Waxaad barnaamijkii kan ka horreeyey sheegtay in haddii halkaa uu dagaal ka qarxo oo labadaa reer ay isdilaan, dowladnimada Somaliland aanay jirin. Sidee looga baaqsan karaa inuu dagaal qarxo?
Waxa weeyaan dowladdii dowladnimadeenni waxay u guurtay oo u sii guuraysaa oo marmarba u moogtay xaggeega u sii socotaa qabiil inay noqoto. Dagaalka halkaa ka huraa saddexda mid dan maaha. Waad fahantay soo ma? Waxaanu dan ogahayn baan kuu sheegi. Itoobiya dadku way wada degaan. Halkan haddii la isku dila, halkaan la isku dilaya. Dabku waa ku huraya. Halkaa haddii la isku dilaya, Jabuutina waa la isku dilaya. Sidii 88-kii dhacday ilaa 90.
Arrintan oo kale gobollada bariga ayay ka dhacday. Dhaliishaasoo taagan ayay xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira timi. Madaxweyne ku-xigeenkaa loo diray.
Saxiix.
Si wanaagsan buu u dhameeyey. Jabhadihii waa la qarameeyey. Hubka dhigis baa lagu sameeyey. Waa ciidan qaran maanta.
Saxiix.
Tan oo ah gobolkii madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeeday, miyaanay ahayn madaxweyne ku-xigeenku doorku taa ka ciyaaray door ka sii mudan inuu ka ciyaaro, maadaama gobolkiisii ay tahay?
Qaar baa dowladdaa durayso oo waad mucaarad ku tahay oo saas. Anigu dadkii dowladdan u codeeyaan ahaa moogtay. Saa waxaad garatay ma uu arkayay Muuse bahashu inay ku soo adkaatee, bal wejijiida moogtay laba. Muuse markuu imanayay Muusaan u codeeyay anugu. Soo waxaad garatay Jabuuti intana ka nimid baanu leeyahay cadda ka codaynay. Dadkii u codeeyay baan ka mid ahaa. Soo waxaad garatay ma waxaan u arkayay nin moogtay sarkaal oo mujaahida oo soo dagaalamay, waxaan islaamala xaaladda adag ninkana ka saaraya. Maanta waxay ka laalaadaan jar 99% jar soo maad arag, jar bay saa uga sii laalaadaan. Soo waxaad garatay ma oo ka dhacayaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Mida jar bay ka sii laadaan, way baaba'ayaan. Dad iyo dowlad ahaanba way u baaba'ayaan. Soo waxaad garatay ma ilaa in la helo nin liidar oo tuusiya. Maanta muuqata waa in madaxweynuhu dub isku muraajaceeyo, uu doorto dad mogta dowlad yar maaha hal fara badan oo wasiir fulan oo 100 qof gaadhaysa. Waxa halkaa waxaa ka dhacaya nimankii Ciise ee sanabta ku jiray ee sida ahaa ee sida ahaa ee biyaha dadka siinay ee caynka yaa maanta sidaa laleeyahay. Waxa kaloo nimankii Gadabuursi ee dowladda soo asaasay ee maanta sameeyey ee maanta sameeyey ee sidaa ahaa ee sidaa ahaa. Marka inagu waxaan ku badbaadaynaa, cid kastoo inala midina ay ku badbaadaysaa, waa in la helo dad ay ka go'an tahay dadkooga inay badbaadiyaan. Waa wax iska fudud, dad ay ka go'an tahay inay dadkooga badbaadiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Dowladnimo. Qaybtii hore waxa aad ku soo daawateen dildilaacii ka dhashay dowladihii iskaga kala dambeeyey Somaliland. Weli dildilaacaasi ayaynu ku guda jirnaa waxyaalihii ka dhashay. Soo dhowow Cabdikariim.
Aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib.
Waxay noo maraysay xaaladan waayadan dambe ka soo aloosantay gobolka Salal iyo doorkii dowladda oo meesha ka maqan, taasina ay sabab u tahay dildilaaca soo jiitamayay muddo.
Shukran, waad mahadsantahay saaxiib, adig iyo telefishinkaaguba. Horta kolka hore intaanan ka jawaabin jawaabta, waxaan doonayaa moogtay radda ficilkii bulshada ay nagaga soo noqday oo dadka qaarkood si kale u fasireen, aan dadka u badan weliba dee aan aqoonta lahayn ee lagu tiriya caamada oo xaaladda taaganna moogtay qolo walibana moogtay isa siinayso xaqa iyo iyadu inay hagaagsan tahay. Radda ficilkii nagaga soo noqday. Horta sideedaba inagu moogtay markan barnaamijkan aan duubayno waa hoga tusaalayn aynu tusayno moogtay bulshadeena iyo dowladnimadeena wixii naga leexday in la saxo, hoga tusaalayn aynu tusayno weeye. Marka barnaamijkani kama warramayo moogtay magaalada Saylac iyo yaalah iyo qoladeelah iyo dagaalka imika jira. Inaga horta shaqadeenna maaha, ninka muthaqafkii ma taa kama warramo. Wuxuu ka warramaa ninka moogtay muthaqafka ama mufakirkii dhibaatooyinka jira, cudurrada keenay iyo cudurradaasi waxa lagaga dawoobo. Marka horta bulshadu waa inay u fahanto moogtay dowladna wax kama sheegayno oo bitaati moogtay uma ceebaynayno moogtay dowlad gaara amba xisbi gaara amba qolo gaara. Bulshadana moogtay qolo gaara iyo moogtay reer gaara ma weerarayno. Taasi way naga wax naga xaaraatinimaysa weyn inta xalaqadeena socdo.
Haddii aan u soo noqdo moogtay dildilaacii ku dhacay dowladnimadeen iyo nataa'ijtii iyo midhihii ka dhashay oo barhkood imiga aynu goosanayno, qaarna horeba aan u soo goosanno, gobollo ka mida waddanka ay ku moogtay ku go'eenbaba ama loo kala farxalashay, qaar ka badina murashax u yihiin maanta inay moogtay dagaalamaan ama dhiig faraha ay geliyaan ay murashax u yihiin. Waa midhaha ugu waaweyn ee moogtay laga goostay weeye. Marka midhahan horta intaynaan Saylac iyo dhibaatada jirta iyo xuluusha, maxaa aniga aragtidayda sidee lagaga bixi karaa mushkiladan intaynaan soo dhigin, waxaan doonaya horta dildilaaci moogtay mashaakilku keenay inayn dib ugu yar noqono. Dildilaacaasi wuxuu keenay moogtay inay dowladdii markeesiga ahayd dowlado kale ka hoos samaysmaan. Maad fahantay?
Maxaa sababay markaa?
Dildilaaca dowladda ku dhacay ayaa sababay. Shalay waxaad weydiisay maxay kolba qolo tuur ugu baxda doraad. Marka waxaynu ka warranay qolo tuur waxay ugu baxayso inay dowladnimadii kolba qolada haysaa moogtay laga uriyo inay reer tahay, taasina moogtay waxyaala markhaatiyo ah laga arko. Marka waxa weeyaan dowladdii dhisnayd waxa ka hoos samaysmay dowladaha ka hoos samaysmay. Dowladaha waxa ugu badan moogtay nimanka la yidhaha salaadiinta amba caaqiliinta la yidhaha, oo ayagu door weyn kule bulshada yaa kule. Waxa kuwa soo raaca boqorro, zaciimiin moogtay, nima zaciimo la yidhaha moogtay waa boqorkii reer hebel, amba waa ninka ugaaska moogtay Gadabursi oo kale, amba ugaaska Ciise oo kale, amba ugaaska moogtay boqorka fulaan fulaan la yidhaha. Kaa waxa ka hoos samaysmay salaadiin, waxa iyaguna moogtay dhinacooga niman la yidhaahdo moogtay caaqiliin.
Cuqaal.
Ha, cuqaal oo dadka u taliya. Marka waxa weeye nimankaasi waxay moogtay faraha geliyeen ambaba ay qabsadeen systemkii dowladnimada, wixii moogtay dowladdu ay lahayd ee baarlamaanku lahaa, ee lahayd hay-adda fulintu ay lahayd, ambaba ay lahaydbaba maxaan ku dhahdayey maxkamaddii.
system
Marka nimankaa ka hoos samaysmay moogtay dowladnimada waxay faraha badan li culays qayri caadiya ayay ku keeneen dowladnimadii, oo inay moogtay dadkii kala wareegaan dowlad. Iminka matalan mathal yaro basiida, haddii shaksi lasoo xidho, shaksi haddii lasoo xidho reer ka mid a, isla markaaba waxa hadlaaya moogtay suldaankii iyo caaqilkii iyo bulshada ka mid a, oo weliba marka waxaas kacay waxay odhanayaan oo khitaabkooga odhanaya: haddii aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelin, annaga lanoo jeedo, haddaan 24 saacad lagu soo daynin, waxaanu samaynaa waanu arkaynaa. Hubbay moogtay meelaha isla taagayaan, waddooyinkay isla taagayaan, waa isku soo sawirayaan, hanjabaad bay dowladdii ku wadaan. Marka taasi waxay moogtay waxaa ka dhashay dowlado dowladdii ka hoos samaysan oo culayska ugu badan nimanka moogtay caaqiliinta u yahay. Waxaa kaloo ka hoos samaysmay niman moogtay siyaasiyiina oo ku fashilmay siyaasadda, oo 24 saaca la taagan shir saxaafi, oo shir saxaafi, fulaan baa shir saxaafi qabtay, fulaan baa shir saxaafi qabtay, halkan shir saxaafi ku qabtay. Warba waxaan badanaa cilaan aan moogtay xuduud lahayn iyo shir saxaafadeed oon xuduud lahayn oon u samayn inuu wax sii kala durkiyo iyo inuu moogtay dabka moogtay gaasta kusii shubo, maxaabada kusii shida mooyaane aan macne aan samaynin. Maalan qadiyad kastoo dhacdana wakaa tii Laascaanood baad garanaysaa, shirarka saxaafadeed la qabanay, beelu waxay ka hadlayeen, waa inay dowladdu waxaan ka hadashay ahayd. Beelihiiba hadlaaya, ugaasyadiiba hadlaaya, waxa hadlaaya mutacalimiintiiba hadlaaya, dhalinyara hadlaysa, dumar baa hadlaaya. Dowrkii dowladdu waxaa qabsaday dadka noocaasa qabsaday. Marka dildilaacaasi wuxuu abuuray inay dowladihii dowladda ka hoos samaysmaan. Waad fahantay soo maaha? Dowladaha ka hoos samaysmay kale waxaa ka mid ah mogtay hantidii guud oo dhan inay dad gacmaha ku hayaan, hantidii dowladdu lahayd ee guud ee dadku u sinaayeen.
Dantii guud.
Dantii guud, dhulkii oo dhan dad baa qaatay, dhulkii oo dhan. Iminka inanka moogta yaree dhalinyarada ee jaamacadda ka baxay dhowr iyo 20 jir, maalintuu guursado, hadduu guursan karaba, meel guri yar ka dhista amba jaga yar ka dhistaa ma jirto. Dhulkii waa buuxsamay min halkaa ilaa xuduuda Saylac ilaa maxaan ku dhahay Ceeri Gaabo, dad baa wada loo qori la taagan oo halkan waa beertaydii, halkan annagaa degaynay, halkan waa sidan. Hantidii guud ee dadka waxa la wareegay dad baa la wareegay. Waa mushkiladaha moogtay ay ku soo kordhay. Marka qof waxa danta guud yaaleen dowladdaa dhulkale iyo dadkaba u talisa soo maa? Dhulkii waa lala wareegay. Marka qof bili aadam meel bogcad bannaan oo bili aadan leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo taa la mida waxyaalaha la yaab kale aniga i dhiba ee Cabdikariin ahaan moogtay aan aad uga xanuunsada waxaa ka mid a ee la yaab kale dad moogtay eeg dowlad hadday jirtan cushadii dhaweydniri dadka iyo moogtay dhulka ku yaala iyo dowladda halkaa ka jirta dadku way wada leeyihin. Qolo qolo marti ugama aha, soo ma? Qolo qolo marti ugama aha.
Dadku way wada leeyihin. Marka waxaan dhiftiya dheebtaba dadkaasi waa inay wada simaan, cadaala ijtimaaciya waa inay jirto. Wixii dadka moogtay soo galayay ee dowladdaa soo galayay, dadku waa inay u siman yihiin. Furaskii shaqada waa inay u siman yihiin, soo maaha? Furaskii shaqada waa inay u siman yihiin, awoodihii waa inay u siman yihiin. Marka maadaama kolkii saa jirta shaqadii loo simayey, awoodihii loo simayey, anuu maanta haddaan shaqo tagsiraa amba inankaygu shaqo tagsiraa, xafiis intuu warqad geeya ma shaqo tegi karo. Waa inuu suldaan wado, waa inuu oday dhaq, waa inay awoodi wado. Wali waryayna kadaalkaa iga gey. Sida moogtay loo kala salaadiin badan yahay, sida moogtay hay'adii dowladda loogu kala badan yahay, sida lagu kala xoog badan yahay baa shaqada loo helaa, ha oo dheefta loo helaa. Marka dildilaacaasi wuxuu sababay inuu moogtay dadkii meesha ku noolaa dhiftii iyo dheeftii u simi waayaan. Soo waxaad garatay maaha? Oo dowrkii dowladda ee dadka cadaaladda wax u qaybinaysay meesha ay ka baxaan. Marka hadallada aniga dhibo waxaa ka mid a imiga asma markay dhacdo, dadka waxa soo baxa moogtay jawhartooda, inta kaloo dhan waa la siman yahay, laakiin dhibi markay soo baxdo dadka xumihiisa iyo wanaaggiisu maalintaas ay soo baxaan. Waxaan kuu sheegay laba qiso oo inaga inagu dhacday.
Waay.
Midi waxay ahayd ugaaska moogtay Gadabuursigu markii dhulka ku soo noqonayay ee Boorma uu yimid, wafdi moogtay dowladdeena ka socdaa tegay, wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan ku dhahdaye duqa magaaladii, niman baa u tegey, halkaasaa lagu soo dhaweynay. Khitaabka lagu hadlayaa aba hadalka lagu hadlayaa wuxuu leeyahay mowqac iyo makaan iyo meel buu leeyahay iyo qaab loo yidhaahdo iyo qofkan lala hadlaaye moogtay hadal loo jeediyo. Ninkani waa boqor reer dhan baan ugaas weeyaan. Waa adiga arka hareeraha laga socdo mugti la weynanayo. Wali dadka qaarkood imiga waxay leeyihin annaga ugaaskeeda waa muqadas, waa shay qariiba. Soo waxaad garatay ma? Hadalladii waxaa ku jiray ugaas buu yidhi moogtay mas-uul saraa ama mas-uul weyna, ugaas buu ku yidhi adigu waxaan kaa doonaynaa ugaas fulaaneed sidiisoo kale noqoto, inankaaga yar eed adugu moogtay dhashay yaa la yidhaha abaweyne ninkaasoo kale noqoto. Khitaab loo jeediyey mahadnaq, ku soo dhawow, waad wanaagsan tahay, waan ku soo dhaweynaynaa ugaas barga, waxa hadalkiisu kaa weye. Laakiin haddaad ku tiraa ka waran in hebeloo kale aad noqotaanu kaa doonaynaa, waa meel ka dhac weeye. Waa khitaabka moogta dadku dhagaha ku qaadayaan si wax moogtay kala durkinaya. Kuwa waxaa ka daran laba ninoo siyaasiyiina moogtay markii qisadan Saylac moogtay ay socsocotay yaa hadlay. Nini wuxuu yidhi maanta waxa halkaa waxa ka dhacaya nimankii Ciise ee sanabta ku jiray ee sida ahaa, ee sida ahaa, ee biyaha dadka siinay, ee caynka yaa maanta sidaa laleeyahay. Waxa kaloo nimankii Gadabuursi ee dowladda soo asaasay ee maanta sameeyey, ee maanta sameeyey, ee sidaa ahaa, ee sidaa ahaa, siday noqdeen. Waa inaan mugta meel lagaga dhicin. Khitaabku khitaabkiis meeshiisii maaha kaasi, hadalka noocaasi maaha. Ku kala kacay wuxuu yidhi maanta waxaynu kala dooranaa Ciise iyo Gadabuursi. Argagax habeenaan ka seexan way hadalka. Marka labada reer ee dhinaca naga xigaa ma shaqaale waxay haayeen moogtay shirkada ka shaqeeya, mise waxa weeyaan waa dad dowladda ka mid ah oo wasiiradoodii loo madaxweynayaashoodii loogu xoogo dalka iyo dalkaba moogtay dheef la wadaaga, soo ma? Seed u odhan kartaa maanta laba reer baan kala dooranaynaa? Kastati marka waa hadallada qariibka, waa tashaquqaadka inagu dhacay inaan hadalka la garanayn sida loo hadlayo, hadalka xanafta leh wax durkinaya maa dadka caamada. Anigu dadka caamada waxaan ku mataalaa dee shaarica jooga inan leh, inan lehe, saxafi yar leh, ku YouTube yar wata ee waxyaalaha. Maalin maalmaha ka midaba waxaa la yidhi Baqdaad yaa nin shaaciro weyn oo cunto suuqa iska socda cunto cunayaa la arkaa la yidhi. Oo xilliyadana mogtay wax muru'a la yidhaha bay jiro in mogtay imika haddaad aragto wadaadkii inoogu weynaa roog goostay, ya roog intuu soo goostay suuqa maraya oo surwaal yar kuwa nabad yar dabadiisa kaga muuqata xiran, maxaad odhanaysaa? Sheekhu waa shema qof kastaa la yaabaya maaha.
Aad.
Waa muru'adii buu eeg la yaabtaan waaba kuwa qaar kale baxdhe, laakiin muru'adii buu jabiyey lagu yaqaanay sifiga amba nooca dadka noocaasa. Marka ninkaas ayaa Baqdaas markaas le war maxaa dhacay, ya maxaa ku helaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi war yaadeen war waxaa la joogsadaa boqorkii baa loo geeni karan caynkan iyo caynkan oo ku bahdilo ninka habeen dhan kaa gabiya oo caynkan baa la yidhi. Boqorkii buu kuli boqor iska raalli ahow, so ina mari dadkan anaa kuu sheegay oo ari buu yidhi waa xoolo. Anugu dadkeena ari oran maayo, laakiin mithaalka qabanayaan kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi hor dadkan waxba ma fahmayaan, wax la fahmayaan ma jiraan. Marka wuxuu ku yidhi ina mari. Suuqii Bagdaad bay yimaadeen, suuqa ugu weyn. Wuxuu fuulay moogtay meel daraj buu fuulay moogtay kuwan qaadka lagu biyo kalo xasan oo xasan kalo fuulay. Markaasuu qaala rasuulullaahi sala allahu, magaalada dhan baa soo buuxisay alkii sida halkeen dhulkeena loo soo buuxiyey. Marka wuxuu yidhi ninka sanka, nebigu wuxuu yidhi ninka sankiisa carabkiisa sanka gaadhsiiya jannaduu gelaya.
Markaasaa nin waliba isku daya inuu halkii sanka gaadhsiiyo, carabkii lala soo wada baxay. Hadal markaas shufke waxaan kuu sheegin, dadkaasa wax fahmaya. Marka dadkan moogtay telefishinada ka hadlaya, warka saxaafada qabaya, dumar leh, caruur leh, islaama leh, horta waxay fahmayaan wixii lagu soo tarbiyadeeyey ee caqligooga jamciga ku jira, caqliga jamciga halka wax ku ururaan ee caadaadka iyo dhaqanka ku ururo iyo caqligaa wax ururinaya, wuxuu soo ururinayu ree hebel baa ree hebel geeyey, ree hebel baa geel ka qaaday, ree hebel ba. Markaas wuxuu qabaa inay reerkooga dadka ugu wanaagsan yihiin. Sa ilmaha yaree naqan ee laba jirkii dadkoo dhan aabbihi hooyadii baa ugu wanaagsan. Haddaad tira aabbaa ma wanaagsana, ilmaha yar laba jirka waa isdilaysaan. Shaarka aabbihii buu isku eega, aabbihii buu isku ekeysiiyaa. Soo waxaad garatay ma aabbihii baa dad. Marka dadka camadii reerkooga u wanaagsan, siyaasiyiintooda u wanaagsan, qoladooda u wanaagsan, marka kuwa lagama warramaya. Laakiin nin siyaasi ah oo amba dowladda xil ka soo qabtay ambaba doonaya inuu ka qabto, inuu dadka yidhaahdo moogtay reebel reebel baa kala dooranaynaa, waa meel ka dhac wey. Khitaabka noocaasina waa shiqaaqa iyo dildilaac dowladda ku dhacay een weli alaan xal loo helin bay ka mid tahay. Waxaa kaloo kuu sheegaya waxyaalaha dildilaaca ina ku dhacay, mataqaanaa waxyaalaha dildilaaca ee maanta meel laga maran la helin, waxa weeyaan dowladdii, dowladnimadeyni waxay u guurtay oo u sii guuraysaa oo marmarba u moogtay xaggeega u sii socotaa qabiil inay noqoto. Inaga akhlaaqadii hore ku soo qaadnay. Waxa weeyaan imiga waxaa haya moogtay Cira madaxweynaha moogtay waa Cira dowladdeena. Horta waa khitaabka waxaas waa dowladdeeni, waa caynkan, waa cayn. Waxaa lagu leeyahay dowladda Garxajis, dowladda Sacad Muuse, dowladda Gadabuursi, dowladda Ciise, dowladda fulan. Maxaa sababaya marka? Waa dildilaaca dadku arkayaan inaanay waxan wada lahayn, waxani ka dhaxeeyo aanay u fahamsanayn, ay u arkaan kolba moogtay inay qolo leedahay moogtay.
Cid gaara.
Cid gaara inay leedahay. So waxaad garatay ma waa dildilaaca moogtay socda ee ku sii fidaya bulshada, ee amraadda noqonaya, xanuunka isku bedelaya, ee meel laga qabta lahayn marka dambe. Marka dambe inay noqoto inta meeshaba loo kala yaaco, ila dowladnimadii waxa loo fahmay oo ay usii ururaysaa qabiil iyo qolo. Markayna qolo waliba dee waxay doonaysaa dowlad yar samaysato. Reerna dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo, dal kuma dhisna mogtay qabiil iyo reer kuma dhismo. So waxaad garatay ma iminka tuulooyinka ugu liita adduunyada ma taqaanaa? Magaalooyinkeena ila waad wada taqaano, saxafi baa tee. Meelaha ugu liita ma taqaana? Waa meesha qabiil qudhi dego. Magaalaba maha afar qof baa jooga. Maxay u soo yaacayaan caasimadda ugu soo wada yaacayaan? Maxay u soo yaacayaan magaalada ugu soo wada shaqo tagayaan? Hadday moogtay qolo iyo qabiil u arkayaanba dowladdii, maxay ka soo doonayaan? May tuulooyinkaygu joogaan? Maxay masaafada intaa lagasoo baabuurada soo raacayaan? Dadku wax buu leeyahay. Waxa la yidhaha al-insaanu madaniyun fi nafsihi. Insaanku waa madani, qof kale u baahan yahay, dad kale u baahan yahay. Magaalada magaalada ka population badan tahay, ka dad badan tahay, ka quruxda yaa loo soo yaacaa. Soo waxaad garatay ma haddii taa la waayo, dee tuulooyinkeena cawlcawlaama ku noqonaya derkadaha.
Dhowr qodob baad ka hadashay. Waa qabyaaladda, waa dowladoo sii liciifaysa. Waxaa la yidhi xaajo tuurlihi nin la toosan.
La toosan.
Maxaa lagaga gudbi karaa arrimaha aad ka hadashay?
Sax.
Ayaad isleedahay?
Sax weeye. Aad baad umahadsantahay. Waana su'aal aad muhiima weeye. Beri baa su-aashaasoo kale la weydiiyey.
Waay.
Anoo dhalinyar sanoo kale muxaadaro qabanaya, waa muddo hore. Waxa lagu yidhi, "Maxaad u malaynaysaa?" baa la yidhi, "Soomaalida xaggay ku dambaynaysaa?" Waxaan ku yidhi, Soomaalidu waa inaguna juz Soomaalida ka mid nahay, waa mogtay dee dowlad Soomaaliya nahan, Puntland, Jubbaland, waa idaarkaa dee dhulkii Soomaaliya la odhan jiray waa sugnaa, dowladda kala gaargaara baan samaysanay. Waxaan ku yidhi, dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka laalaadaan jar 99%. Jar soomaad arag, jar bay saa uga sii laalaadaan. Soo waxaad garatay ma oo ka dhacayaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Mida jar bay ka sii laadaan, way baaba'ayaan. Dad iyo dowlad ahaanba way u baaba'ayaan. Soo waxaad garatay ma ilaa in la helo nin liidar oo tuusiya ama majmuuca ay ka go'an tahay inay moogtay dadkooga badbaadiyaan, majmuuca siyaasiyiina. Waana dadka, dad ma hormari karaan biduuni dowla, dad ma noolaan karaan biduuni dowla, dad ma noolaan karaan Dowlad la'aan.
dowlad la'aan.
Soo waxaad garatay ma tidhi bilaa dowlad baan noolaanaynaa, adduunyada guudkayga ma jirto, mana jirto meelaan maamul ka jirin. Xitaa xayawaanka maamul buu leeyahay. Soo waxaad aragtay ma waxaan adduunyada maamul lahayn iyo kala dambayni adduunyada ma jiro, waa fawda halkaasi.
Hadday moogtay waa fawd, fawdada soo maad arag xayawaanka qaabaadka iyo lasoo sawiro, innaga way dhammaadeen, midba midku ka xoog weyn cunaa.
Dee inagu dowlad baynu dooranay, aqlabiyad bay ku soo baxday.
Sax, waka waka.
Tala ayaad xaq ugu leedahay, maxaad kula talin lahayd?
Ii sugtay, waa halkan kugu soo wado. Ummaddu waxaan ku yidhi waxay jarbaysaa uga laadaas 99%. Marka ummaddu waxay u baahan tahay siyaasiyiin amba moogtay dowlad dabada soo qabato, moogtay gaariga saddex taayir ku socda afar taayirba dhulka u dhigta. Marka waxaynu ku badbaadi karnaa waa meel adag, waa meel adag iyo dad moogtay dad ad adag oo tamar leh oo damqanaya oo dadkooga u damqanayo ka go'antay inay wax moogtay qabtaan. Soo waxaad garatay maaha? Marka inagu waxaan ku badbaadaynaa, cid kastoo inala midina ay ku badbaadaysaa, waa in la helo dad ay ka go'an tahay dadkooga inay badbaadiyaan. Waa wax iska fudud. Dad ay ka go'an tahay inay dadkooga badbaadiyaan, oy gaajo ka badbaadiyaan, oy dagaal ka badbaadiyaan, oy maxaan ku dhahday camali ka badbaadiyaan, oo faqriga iyo aqoonlida inay ka badbaadiyaan doonaya oo horkacaya oo soconaya. Adduunyadana waa caynkaa. Adduunyadan aynu inagu wareegsan cidaan moogtay soo marin dariiqan male, laakiin dad baa lagu xusaa oo badbaadiyey.
Yay noqonayaan dadkaasi?
Waa dad siyaasiyiina, matala dowladda Cirro kale.
Golaha wasiirada.
Iyo golaha baarlamaanka iyo maxaan ku dhahday Guurtida, golaha maxaan ku dhahdaye qadaha iyo maxaakimta.
Guurtida.
Waa in loo doorto dad ay ka go'an tahay oo aqoonteedii leh oo ummadda badbaadinaya. Waa inay jirta muxaasaba, waa dowladda ka mid tahay, lala xisaabtamaya dadka meesha qabtay oo dowladdu la xisaabtamayso oo qaladkay galeen mogtay loo qabanayo.
Marka waxaad leedahay la xisaabtan baan jirin.
Ma jiro. Midda kale waxaan jirin, ma jiro leader, dad active ah oo mogtay shaqadan qaban kara looma dooran. Anu maama indhahayguma qabanin ilaa alaan, kuwii hore kama warramayo wixii jiray, laakiin tan maanta muuqata waa in madaxweynuhu dub isku muraajaceeyo, uu doorto dad mogtay dowlad yar maaha bahal fara badan oo wasiir fulan oo 100 qof gaadhaysa oo dhaqaaloba ayaga ku baxo. Dowlad yar oo gaaban, laakiin dadka qabanaya ay yihiin dad u kufa. Soo waxaad garatay maaha? Oo wadi karaya. Dadka laftooda waa inay muxaasaba jirto, lala xisaabtamayo camalkii iyo shaqadii loo dhiibay sideedii ma u fuliyeen mise umay fulin. Taasaa lagu badbaadin karaya.
Markaa taladaadu waxay noqonaysaa laba qodob.
Haye.
In madaxweynuhu uu cugto ama uu doorto oo uu keeno dad adag oo dadkii badbaadin kara. Iyo inuu la xisaabtan jiro. Intaasay iskugu soo Waaya, ka gudub.
Iyay iskugu soo ururayaan.
Waxaad barnaamijkii kan ka horreeyey sheegtay in haddii halkaa uu dagaal ka qarxo oo labadaa reer ay isdilaan, dowladnimada Somaliland aanay jirin. Sidee looga baaqsan karaa inuu dagaal qarxo?
Sax, waa su'aal muhiima, aad bay muhiim u tahay inaad weydiisana, waan ku faraxsanahay. Shadii horena waan taabanay. Waxa weeyaan qadiyadda waa inagii maalintii hore waxaanu nihi qadiyaddaa Saylac markii hore inaan waxaan dhicin waa laga baaqsan karaya, oo dowladdu ay u xisaabtatay si dowladeed dadkan iyo dhulkanba inay iyadu mas-uul ka tahay. Ilaa dowladahan ku xigaba moogtay murankaas kama dhaco, intay laba qabiil oo dhexdooda moogtay halkaasaan baabinin, halkaasaan baabinin ama yidhaahdaan. So waxaad garatay ma? Waa laga baaqsanaya. Ii magana dagaal waa laga baaqsan karaya. Horta halka moogtay aan kuugu horeeye, dadka waxaa ku dhacay moogtay had iyo goor dhegtooda ku soo dhacaya oo tafsiiriyaan laba reer oo moogtay hub isku hub urursanaya. Labada reer isku urursanaya mushkiladdu maaha. Labada reer isku hub urursanaya mushkiladdu maaha, mushkiladdu way ka weyntay. Mushkiladdu waa mimiga, waa mushkilad la siyaasad, dad atraaf fara badan oona kow iyo laba ku odhan ba horta faraha kula jira. Tu iqliimi, iqliimka waxa la yidhaha dowladaha inagu hareersan, iyo tu caalamiba. Meeshan adduunyadu imiga waxay u guurtay weji jadiida aan wejigii hore ahayn, caalamiyeyn jadiida. Caalamiyeynta waxaa looga jeedaa adduunyada in moogtay taqsiimka hore ee isticmaalku ummadaha u qaybiyey in laga guuro, weji jadiida loo guuro. So waxaad garatay maaha? Oo maanta adduunyada waxa ka taliya moogtay Maraykan iyo Shiinoo soo socda, labaduba way ku hirdamayaan halkan. Soo waxaad garatay maaha? Horta taasi wuu jiraa moogtay haymana siyaasadeed oo khaariji oo xoog badani mandaqadda way ka jirtaa.
Waxaa kaloo ka jira, moogtahay, moogtahay faragelin kaloo siyaasadeed oo iqliimiya. Ta ugu badanayna weliba sawdkeega maqalnaa, moogtahay, oo dowladda fiila Xamar ka talisa ee daciifka, sawdkooga maalin walba waynu maqalnaa. So waxaad garatay ma gobolka Awdal ma ba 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 waa jiraan.
Ha, dhowr jeer buu ninka la yidhaa.
Fiqi iyo wax la yidhaha mooye, nin ha maalin walba uu ka hadlaa. Waxaa jira dad kale oo moogtay meesha anuu jamaacatul wadiifiya la yidhaha, adigaa fasiran doona ama dadka ayaa fasiri doonee, oo gobolka u dhashay oo ayaga laftooda dabada dabka ka riixaya.
Jamaacatul wadiifiya.
Ku qora halkaa, anu kuu fasiri maayo.
Waxaad uga jeedaa.
Dadkaa sheegi doona iyo moogtay adigaa doondoono doona qaamuska.
Waa dadka dibadda.
Dadka gobolka u dhashay baan kuri. Gobolka u dhashay oo la yidhaha, moogtay, halkaa joogo lagu magacaabo jamaacatul wadiifiya, ayaga laftooda daraf bay ka yihiin. Maalin walba shir saxaafiyad intay qabtaan ayay dabka hurinayaan. Waxaa ka jira dad macaarida oo weli al'aan aan caqliyada aanu la yaabanahay, moogtay, dowladaha tan ka horreeyey iyo taniba aanay weli u ictiraafinay dad mucaarada yihiin. Niman calan la soo baxaa jira awla siistaya mar walba oo moogtay dabadaha ka qayliya, gudahana jooga. Ilaan dalkii qofka hadduu dalka leeyahay siduu u soo galayay iyo garan maysid haddaan istikhbaaraadkaagu adkayn oo dowladda waa inay sirdoon yeelato se u soo gelaya. Maalintii dhawada boore, maalintii labaad calankaasi meel walba waa lagu buufinaya, waa lala wada cararay, goorma dhulka la soo geliyey. Marka waxa weeyaan way jiraan dad macaarida oo dowladda ku macaarida oo moogtay antije kala wata. Soo waxaad garatay ma? Marka mashaakilkaa moogtay isku wada yimid oo dhani waxay moogtay sababayaan inay moogtay sii huriyaan qadiyad yar oon aad u buurnayn oo dowladdu moogtay ay maamuli kari lahayd. Xalkaa doonaysa soo marka maaha? Aniga aragtidayda xalku wuxuu ku imanayaa imiga bahashu waxay maraysaa meel halisa. Soo waxaad garatay ma? Waxaanad moodaa dowladdu kolba in moogtay qolantaa waxaa joojiya idinka kuwaasay la soo safatay la yidhaa oo waaba meel daraf kale sii taagaan. Qolada kalena tira haddii la yidhaa war bal reer hebeloo baluug cagaha u dhiga la yidhaa, may ma reer hebel baad la socotaan, soo raaca la yidhaa, oo moogtay xiisadu moogtay mar walba dabka lagu huriyo. Waxaa jira magaalada imiga duwalkan lagu hareereysan iyo innagaba saddex dowladood weeye. Dagaalka halkaa ka huraa saddexda midna danu maaha. Waad fahantay sooma? Saddexda midna danu maaha. Waxaanu dan ugahayn baan kuu sheegi. Itoobiya dadku way wada degaan. Halkan haddii la isku dila, halkan la isku dilaya, dabku waa ku huraya. Halkaa haddii la isku dilaya, Jabuutina waa la isku dilaya, sidii 88-kii dhacday ilaa 90-kii waad la socotaa, adu saxafi baatay dhacday. Waa berigan yidhi xadiista qaar dadka haw sheegin aanoo dhalinyar la hadlaya diintaanu qarna war mayane waxa jira wax dub loo yar dhigto. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid anaad wadaan laba reer inan iyo abtigii mid shahiid aanu garan mayne, bal hadda dub yar dhiga. Marka waxa weeyaan horta qadiyaddu waa qadiyadda ay wada gaadhaysa moogtay iqliimka aynu ku noolahay, Jabuuti gaadhaysa, Itoobiya gaadhaysa, Somaliland ka hortay gaadhaysa. Marka waxa weeyaan horta waa in loo golo inagu Somaliland ahaan waxaynu u baahan nahay laba jihaynu ka duulo, laba jiho.
Waa labadii.
Inaynu ka duulo. Mid waa gudaha, midna waa moogtay iqliimka.
Jaarka.
Jaarka. Wax naga hor joogaa ma jira inuu shaarka la tashano shana war bal dee dadkii dhan moogtay isku dhibilisanaya ee Jabuuti ka dhibilisanaya ee ka dhibilisanaya moogtay Etoobiya, dee idinkaa u dowladda joojiya. Somalilandna dadkaaga dhibilisanaya dee jooji oo adaa u dowladda dee dadkaaga wax u sheeg oo la fadhiiso. Mid waa mid innaga inoo taala Somaliland ahaan dhammaantiin oo amniga qoomiga la yidhaha. Amniga qoomiga ma taqaanaa? Amniga qoomiga waxa weeyaan waa waxa dadka meeshaa degan wada taabanaya gebi. Waxa weeyaan haddaynu siyaasiyiin nahay iyo haddaynu mutacalimiin nahay iyo haddaynu nahay moogtay coqaal iyo hogaamiye dhaqameedo, aynu ka hawlgallo qadiyadda oon si toos oo galo. Waa inaynaan ka taajirsan qadiyadda dhaqaale sidaynu hel. Waxaa jira qolooyin ka taajirsada markay wax dhacaan oo dabka sii huriya oo moogtay kolba qola caaya, hadhow iyagu siday u kala dab qaadan oo dhaqaale u helaan. Taasi taa maanta ma joogto moogtay. Waa amnigii waddanka ee qoomiga habaa la badbaadinaya. Marka waa in inagu ka qayb galno oo geed dheer iyo geed gaabanba dowladda shacabku isgarab taago, kiisa caqool iyo kiisa suldaan iyo kiisa moogtay dhaqaalaha yaaba isgarab taagaan inaynu joojino taa. Waanaynu joojin karaynaa. Soo waxaad garatay maa? Ninka moogtay salaadiinta bari joogo dhan galbeed ay tagaan ilaa halkana wax ka dhacayaan sidii shalay loo tagayay wixii halkaa ka dhaca. Salaadiinta iyo culammadu maanay Ceelaf weyn joogin markay labada reeslaynayeen, miyaanay kala dhex gelin, miyaanay u xadiisayn, miyaanay dhaarinayn, miyaanay joojinayn? Halkan maxaa jira marka? Marka xalku waa kaa wariye inay moogtay ka qoomihaanaynu gallo moogtay.
Waayahay.
Haye.
Taadaa ugu dambaysay aan ka sii tixraac.
Saxiix.
Waxaa jirta arrintan oo kale.
Gobollada bariga ayay ka dhacday. Dhaliishaasoo taagan ayay xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira timi. Madaxweyne ku-xigeenkaa loo diray. Si wanaagsan buu u dhameeyey. Jabhadihii waa la qarameeyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey, waa ciidan qaran maanta. Tan oo ah gobolkii madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeeday, miyaanay ahayn madaxweyne ku-xigeenku doorku taa ka ciyaaray door ka sii mudan inuu ka ciyaaro, maadaama gobolkiisii ay tahay?
Waa sax, wuu ka ciyaari karaa, laakiin mid baan kuu sheegay.
oo la isgarab istaago isaga Laftiisa.
Mid baan kuu sheegay. Mujtamaca qabaligu mushkiladu isleeyahay. Anu soo Cabdikariin magaca xalaqadan ma duubayo. Isla markaaba waxaa la soo helayaa reerkan ahay. Soo waxaad garatay maaha? Wax wanaagsan oo kuu sheega waxaa baabiinaya mogta qabiilkaas ka soo jeeda, arxaggaas u jeeda. Qaar baa ila dowladdaad durayso oo aad mucaarad ku tahay oo saas. Anigu dadkii dowladdan u codeeyaan ahaa moogtay. Soo waxaad garatay maaha? Uu arkayay Muuse bahashunay kusoo adkaatee, bal wejijiida moogtay laba Muuse markuu imanayay Muusaan u codeeyay anugu. Soo waxaad garatay ma? Jabuuti intan ka nimid baanu leeyahay cadda ka codaynay, dadkii u codeeyay baan ka mid ahaa. Soo waxaad garatay ma? Waxaan u arkayay nin moogtay sarkaal oo mujaahida oo soo dagaalamay, waxaan islaamala xaaladda adag ninkana ka saaraya, laakiin bahash way ka hor timid moogtay. Soo waxaad garatay ma? Marka cirad dadkii haa ninkaa diblomaasiga ee malaha ayaa iyo hadalkiisii waxasaa ilaa al'aan way dowladdiisu boqolkiiba moogtay ma odhan karno 50 bay sidii la doonayay ay ka hoos martay, 70% way guulaysatana odhan mayno. Marka madaxweyne ku-xigeenku waa sax, gobolkaas ka soo jeeda, laakiin maadaama sheekadu sheeko qabiilay tahay, wejiga la siinaya isla markaaba tolkiibuu la socdaa wey. Waa inay tagaan siday moogtay halkan u tageen dadka galbeedku. Ila hadduu maanta shalay ahaan lahaa ninka halkaa ka arrimaynaya ee baasha dejinaya ee reeraha dhexgalay nin isaaqaadu iyo cidinama dhegaysateen madaxweyne ku-xigeenka, qorigana dadka kama u dhigeen. Marka halkan waxay u baahan tahay sidii magaaladan bahashi maxay ahaydeen magaaladii Bariga.
Bariga.
Weliba moogtay magaalada kasii shisa maxay ahaydee Warsangeli iyo wadadegaan qolada kale?
Ceergaabo.
Ceeri Gaabo.
Sanaag.
Sanaag yuu kaxaystay madaxweynuhu kolkii la nabadaynayay, iyagoo ogaaskii shalay yimid buu kaxaystay, uu isku sawirayo, reeraa la hadlayo, la barakaynayo, dadkii gacantaa lasku saaray, waa la nabadeeyey. Tani kama duwana marka, kamana cusla. Marka waxa weeye waa inay gurmadaan reeraha moogtay dhexe ama barigu ay gurmadaan oo ay tagaan oo moogtay salaadiin la ogolo guurtile oo saraakiil military leh oo madax leh galbeedka wayna tagaan. Maaha looma nin moogtay cadowga u arkaya moogtay amba nin ganaa igu soo socda amba sidaan awal mara waxay madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeya. Marka ninkii la tumayay baad yaad nabad xaggan u geyni maaha sidaa halku maaha. Marka laga hadlaya haddii xal la doonayo. Waxaad garatay maaha? Xalalkuna moogtay waxaa jira moogtay waxyaala horoo dhacay, wejiye horoo dhaco jadiida yaa looga qiyaas qaataa, markaasaa lagu dabaqaa moogtay, laguna daraa moogtay waxyaala jadiida oo dambe. Soo waxaad garatay maaha? Marka taasaanay suurtagalo inuu madaxweyne ku-xigeenku maanta halkan loogu diro.
Markaa madaxweynaha laftiisu gogol nabadeed buu fudiyey. Weliba gogoshaa nabadeed wasiirkii warfaafinta ee iscasilay ayaa ku dhawaaqay. Ya tii lagama hoos qaadine, go'aankii dhawaaqii baa ka xoog batay.
Walaal, waxaan aaminsanahay meelaha moogtay dowladdu ku qaldatay sharaaradu kasii dhacdayba ina ninkaasi bayaankii u akhriyay ahayd. Soo waxaad garatay ma? Iyadoon qaraar la qaadanin walkii hore wax ku joogaan iyuu madaxweynuhu dowladda iyuu dhigi lahaa moogtay gogol nabadeed, halkii hore wax ku kala joogaan. Soo waxaad garatay ma? Iyuu dhigi lahaa. Soo waxaad garatay? Imagana in gogol nabadeed la dhigo waana horta waa la jiro dee, jaarkeena qaarkood inooga yimaadeen, weli alaan dadkii way kala dab qaadayaan. Siday doontaba ha u dhacdo, gogashii nabadeed inay jirto horta waa inay gudaheena ka timaado. Soo waxaad garatay ma? Odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo maxaan ku dhahday madaxdeennu waa inay mogtay tagto ayagu oo beelaha dhexdooda degto. Soo waxaad garatay ma? Oo nabad lagu dhawaaqo oo dadka loo garnoqo. Soo waxaad garatay ma? Loogu garnoqo moogtay dad wax wada leh, loogu noqo garnoqo dad dowlad wada leh, loogu garnoqo inan iyo abtigii. Maaha baashu waa caynkaa, way ka weyn tahay moogtahay gogol madaxweyne dhigiya, nin madaxweyne, nin wasiiraho meel ka hadlaya, nin caaqilo meel ka hadlay maaha. Waa amnigii qoomiga ahaa ee dhan Somaliland weeyaan. Soo waxaad garatay ma? Soomaaliya dhan buu quseeyaa, siqiir oo kale ka dabad jooga iyo ka guda jooga. Waxaa kaloo xalaqadeennan maanta aan u codsan lahaa Dadka mogtay mutacalimiinta ee aqoonta lihi waa inay ka qayb qaataan inaanu dhiiggani daadanin, waa inay ka qayb qaataan dadka walaalihiina, waa inay bulshada loo fasixin dadka juhalada ee meel walba ka qaylinaya, caytamaya, ee wax sheegaya, ee waxba garanayn, taariikh garanaynin, ee siyaasad garanayn, falsafad garanaynin. Waad la yaabaysaa ee har iyo habeen bahaya. Yaa u doortay dadkan inay dadka u hadlaan?
Waayahay. Qaybteennaa hore waxa dowladnimo weeyi barnaamijka. Saddex rugni weeyi. Iyo tiirka saxaafadoo inkastoo aanay dastuurka ku xusnayn, haddana waa la sheega inay rugniga afraad tahay ama tiirka afraad.
Amba ka shanaad ba qorooyinka qaarkood ruknul khaamisna weyna hay ka soco.
Golihii fulinta waynu ka hadalnay, meesha dildilaacu ka soo galay golihii
Baarlamaanka waan ka hadalnay.
Sharci dejinta waynu ka hadalnay, garsoorkiina isaga laftiisa waynu ka hadalno.
Waxbaynu
Waa adigan xusay in dee dad dadka badbaadin kara uu madaxweynuhu Soo xusho.
soo xusho.
Tiirkan afraad Ee saxaafadda ee la sheego inuu dowladnimada yahay tiirka afraad, door intee la eg ayay ka qaadan karaan?
ee saxaafadda tiri.
Miyaanay ahayn in tiirkaa afraad laftiisa la adeegsado oo wacyigelin badan la sameeyo?
Sax weeye. Oo casrigana ku jirno horta casrigana ku jirno, casrigana ku jirna waxaa la yidhaha casru suura, casr maogtay sabankii wax walba la arkaayo.
Bal tiirka afraad laftiisa ka hadal.
Imiga waxa la moogtay la arkaya qof kasta markuu moogtay qofkii la dilay markii xabadda ku dhacay kii ridaysa labadoo loo sawiraya. New York waxa maanta ka dhacaya daqiiqada waynu arkaynaa, iyo sida wax u dhacayaan iyo waynu arkaynaa. Waa casri la wada arkayo. Marka saxaafaddu waxa weeyaan waa rukni aasaasiya oo ka qayb qaadan kara dabshidka iyo inay dabka huriyaan. Soo waxaad garatay maaha? Iyo inay nabadaynta ka qayb qaataan. Waxa weeyaan saxafiyiintu waa dad inay xaqaaqida iyo dhabta iyo runta sheegaan oo wixii jira ay soo bandhigaan. Sideedaba saxaafaddu wax kale maaha, waa inay mogtay bulshada iyo isku xidha mogtay dowladda, oo bulshadu waxay ka cabanayso iyo waxay diidaysa iyo dhibaatada jirta ay daba gasho, ay soo saarto, dowladda u gudbiso. Tashaquqaadka dowladda inay ka mid tahay nin saxaafi oo mogtay dad hadal ka soo duubay, dad gurigoogii la dubiyey, caruur mogtay la dharbaaxay, intuu tagaa asigii baad waxbaad sheegtay la xidhaya. Waa waxyaalaha qariibka ah ee dimuqraadiyadda ku jirin, nidaamkani dooranina aan ka mid ahayn. Marka saxaafaddu waa rukni muhiima oo ka qayb qaadan karta maxaan ku dhahday, nabadaynta maanta jirta. Waxaan ku boorinaynaa inay nabad ka qayb qaataan. Mushkiladayna haysata moogta innaga warkii moogtay dee dowladnimada la soo noqonin, nin waliba meeshii u dhoweyd buu ka dhaqo, aabahay goblan buu yidhi. Qof kastiba mikrofon buu qaatay. Suuqa dhexdiisa waxaad arkaysaa dad qof waalan wareysanaya oon dhammaynbaba. Qofka goormuu mukalaf noqday? Qofkan su'aala la weydiiyo, tale la weydiiya. Iyaad arkay telefishonaad arkaysaa nin caama ah wax alla wuxuu garanaya jiro, karafaad usoo xidhay, maanta dhan hor fadhiyo, laleeyahay fulaan hebel. Waxaad arkaysaa taa ka dara saxaafadiina, nin baa loo yeedhay markii fanaanka weyn, waa nin laba heesood qaaday oo waliba ku dadkii hore qaado jejebinayo. Waxa isdhexyaaca noocan saxaafad ma noqonaye. Ayada lafteeda waa ina dastuur iyo mugtay qawaaniinta sharciga loo sameeyo, saxaafaddu dariiqay leedahay ay marto. Laakiin calaa kulli xaal haddii mugtay wax la'aani waxay mugtay, maxaa la odhan jiray, wax la'aani maxay waabay dhashay maxay. Mar haddii tii wixii la haya uun baan maanta inagu aan ku guuraynaa oon leenahay ha shaqeeyaan. Marka saxaafaddu door weyn bay ku leedahay nabadaynta. Waa inay dadka mugtay nabadeeyaan, waa inaanay iska ilaaliyaan wax maaragtay maanta halkaa waxaa ka jira dabka ku shidaaya oo kusii mugtay sii hurinaya. Waxaan arkay maalin dhoweyd oo Saylacdaa laga hadlayay oo dadku waa buuqayeen oo aan qaraar dowladdu ka soo saarin ama kay ka soo saareen ayaanay doonayn inay la wadaagin saxaafadda, oo odayaashii la eryanayo. Odayaashii maxay taasi ka dhigan tahay? Waar dub baan idinka soo sheegi doona, ku kalaa loo tegaya, waa waxbaa la fafaqaya. Waxa weeyaan waana ku xisaabtano wadanka iyo halkan degannahay iyo waqtiga noolahay iyo dadkeenna iyo aqoontooda iyo maxay yihiin, maxaa loo sheegaya, maxaan loo sheegayn, waa lagama maarmaan. Marka door weyn inaad doorkiina qaadataan oo nabadeynta ka qayb qaadataan waa lagama maarmaan.
Waayahay, haddii doorkayaga aanu inaanu anagu qaadanno mar kasta diyaar baanu u naho, adigaba waa nagan ku soo fadhiisin. Halkay wax ka khaldan yihiin iyo siday wax yihiin aanu ku leenahay. Laakiin ka waran haddii dowladdii joogtay aanay xogba ku siinayn?
Horta waa mushkiladda jirta.
Inkastoo dee su-aasha adigu aanad lahayne dowladdu ay
leedahay, iyadu ka jawaabi lahayd. Horta waxa weeye dowladdu xog walba inay dadka la wadaagta maaha.
Waxyaalaha la yaab kale ee mogta tashaquqaadku inagu abuuray amba aqoon darrada dowladeed keeneen. Inagu horta mar kalenu ka warramayno, horta dadkeenu dowladnimada maba yaqaanaan. Waxaa ka mid ah moogtay go'aan baa si hoose looga faqay amba looga sheekaystay. Dowladdu moogtay dad bay la shirtaa amba la sheekaysataa, ay sirta ku aamintaa. Kii hadduu moogtay marka majlisii uu ku qayle kaga sheekeeye, ka war.
Waa mushkilad.
Waa mushkilad. So waxaad garatay ma? Waxa kaloo mushkilada oo aad qariib u ah inaan moogtay waxa waddanka ka dhacaya iyo moogtay safarada iyo wasiiradu u baxayaan iyo madaxweynayaashu u baxayaan aanay shacbiga la wadaagin, saxaafadda la wadaagin. Go'aamada waxa weeyaan dowladdu waa shacabka, suldada ugu sarreysa waa shacabka. Shacabkaa dadka soo doorto halkan keenay. Waa in lala wadaago heshiisyada lala soo galay dowladaha darafyada, waa in lala wadaago waxa dhacaya, waa in lala wadaago waxa qaraaradii mogtay la soo saaray dhammaan. Waxaa jirta mogtay jirirada yar ee soo baxda ee dowladdu soo saarta, malaa waa taquraya warqaday hadheeba malaa imiga.
Dawan.
Subax walba anu waan iibsadaa, subaxdii waagu baryaba waa la ii keena, waan aqriya. Waxa taasi waxa weeyaan dastuur ahaan qaraarka dowladdu ay gaadho ee in la fuliyo u baahan ayadaa lagu soo nashriya qaanuun ahaan. Waa inuu jariirada mogta ku qormo. Haddii jariirada ku qormiyo hadda la yidhi wax macno ma samaynayo. Jariirada rasmigaaba lagu soo nashriya. Subax walba waxaan u eega talo maxaa dowladdu maxay soo saartay. Ma jiro wax la soo saaraa, ma jiro qaraar, ma jiro. Madaxweyne wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wasiir wuu tagaa, wuu soo noqdaa, fulaan wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Maaha. Waxaa waajib ku ah inay saxaafadda la wadaagaan oo xogta la wadaagaan, ayagay waajib ku tahay. Waxaana su-aashaasi in mogta la weydiiyo lagu celceliyo Ayagay waajib ku tahay.
Iyaga. Waayahay, barnaamijkeenu waa gabagabo. Xalka ugu dambeeya ee dawada adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, waan mar horena waan idhi, imagana waan ku celinaya. Waxa weeyaan xalku waa fudud yahay. Mujtamac aan dowlad lahayni ma socon karo. So waxaad kale dowladoo kaa xumaatayna waa dhabarjab, ayaduna oo ay burburaysaa aakhirka. Waxaynu u baahannahay dowlad wanaagsan, dowlad yar oo dadka u adeegta oo lala xisaabtamo oo u hagar baxda dadka oo biyaha gaadhsiisa oo horta aqala qaliil moogtay in la faafiyo moogtay dowladda la dhaadhiciyo, nidaamka meel walba la gaadhsiiyo oo bulsho walba la gaadhsiiyo, laga qayb geliyo, inuu dhinaca dowladdu ka rarnaata maaha. Oo dowladda moogtay imiga bafalaan dadka qaar baa kuli dowladda idoor ama dowladda Isaaqa waa khalad. War waad joogtaan moogtay, Gadabuursi wuu joogay ilaa intii dowladdu jirtay, Ciise wuu joogay, Daarood wuu joogay, maxay iskaga reebayaan? May noo caddeeyeen intay joogeen kursiga joogeen inaanay mogta meesha waxba oolin oo dadkooga waxba oolin. Been weeyaan waxaasi, wax loo dulqaadan karana maaha. Marka sidaa la ajligeed dowlad waxaa loo baahanya shaqaysa oo dastuurka iyo qawaaniinta ilaalisa oo dadka u adeegta inuu baahanay, oo yar oo kooban yaynu baahnay. Hadday tahay moogtahay dowladda sare, hadday tahay ta dhexe, hadday tahay maxaan ku dhahday adeegayaasha, agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha, meel walba inaan la iska rasaynin oo dadkii wixii yaraa soo baxayaba dee ayagu afka aanay u dhigan dee.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi barnaamijkeenna dowladnimo maanta halkaasi ayuu inoo joogayaa. Tan iyo kulanti dambe dhammaantiin dhammaantayo, waa kamaradii Cabdishakuur Burcaawi iyo qabanqaabadii Qaadire Xasan Rakuub. Nabadgelyo.